Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kaste oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenni faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeenaan diiradda ku saari doonaa hadduu Rabbi idmo xaaladihii ugu dambeeyey magaalada Laascaanood, xilli taliyaha ciidanka maamulka Somaliland uu dhaar ku maray inuu dagaal xoogan ku qaadi doono magaalada Laascaanood. Maalintii shalay ayaa la tilmaamayaa in 10 ruux oo ka kooban hal qoys ay lagu garaacay hoobiyaal iyo weliba gantaalada culus. Dhanka kale waxa uu tilmaamay taliyuhu in ay magaalada Laascaanood ku sugan yihiin kooxaha Al-Shabaab iyo kuwo kaloo nabadiid uu ku tilmaamay. Dadka deegaanka ayaa tilmaamay inay iska difaaci doonaan weerarada gardarrada ee kaga imaanaya dhanka maamulka Somaliland. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aad ku daawan doontaan hadduu Rabbi idmo, Itoobiya ayaa la tilmaamay inay ka dagaalamayaan kooxaha Al-Shabaab, warkaasi oo laga soo saaray oo qolo ay ku dhaw Itoobiya oo la tilmaamay in ay ka dagaalamayaan kooxaha Al-Shabaab ayaan sidoo kale daawadayaal barnaamijkeena aan ku qaada dhigi doona. Barnaamijka waxaa igala qaybgeli doona saaxiibkay Gooni oo inta badan ka faallooda guud ahaanba Geeska Africa. Gooniyow, haddaan ku bilowno magaalada Laascaanood iyo xaaladihii ugu dambeeyey.
Fargodo, waa mahadsan tahay. Magaalada Laascaanood shalay duqeyn aad u ballaaran ayaa ka dhacday, waxaana lagu dilay 10 qofood oo isku qoys ah. Gantaal ku dhacay gurigooda ayaa la sheegaya inay ku dhinteen 10 qofood, dhowr iyo toban kalena ay ku dhaawacmeen, oo dadkaasi laba guri oo isku dhegan oo ku dhex dhacay. Waana dad masaakiina oo maxaa la yidhaha dad shacab ayay ahaayeen. Waxaana la sheegayaa in dhibaato fara badan loo geystay, madaafiic fara badan shal lagu garaacay. Xabajoojinta Somaliland ay ku dhawaaqaysan waxba kama jiraan. Fargodow, taliyaha ciidamada sheeg ciidamada Somaliland Nuux Taani ayaa wuxuu sheegay inuu kula dagaalamayo magaalada Laascaanood nimanka la yidhaahdo Puntland iyo shabaabkii laga soo saaray koonfurta Soomaaliya. Marka waxaa la leeyahay dagaalkii wuxuu leeyahay waa sidiisii, welina wuu sii soconayaa, wax ka jirana ma lahan. Meeshaan waxaan la hadalna ma jiraan. Dadka deegaanka marka hore ayay dagaalka bilaabeen, markii dambena waa iskaga baxeen ayuu yidhi, oo meel dheer maba soo gaarinba. Laakiin waxaa magaalada Laascaanood ka dagaalamaya nimanka la yidhaahdo Shabaab iyo Puntland. Wuxuuna sheegay in Puntland dhaqaalo fara badan ay ku bixinayso si loola dagaalami lahaa maamulka Somaliland. Marka xabajoojintii iyo waanwaantii iyo wadahadalka saas ayay ku dhamaatay. Taliya Nuux Taanina wuxuu sheegay in magaalada Laascaanood intooda badanba ciidamada Somaliland ay gacanta ku hayaan, taasoo la sheegayay inuu ka been sheegay, maadaama ciidamada Somaliland aysan gudaha magaalada Laascaanood ku jirin. Faragodow.
Wuxuu kaloo tilmaamay Gooniyow in barasaabka gobolkaasi uu joogo magaalada Laascaanood, xafiiskiisi dib ugu soo noqday oo uu shaqaynaya. Marka beenta taleg muxuu ku falhayaa?
Walahi Faragodow, hadee sidii horta dagaaladii u dhaceenba magaalada Laascaanood wax la kala faa'iido ma jiro. Dadka deegaanka oo magaalada Laascaanood difaacday marka laga reebo Somaliland, xarumahoodii ayay ku jiraan iyo xeryahoodii Gooja Cadde ay ka mid tahay ayay weli ku xareysan yihiin, halkaas ayayna degan yihiin oo teendhooyinkooda kaga dhisan yihiin. Laakiin magaalada Laascaanood ciidamo Somaliland oo kadhex magaalada dhex socda ma jiraan. Maxaa kaloo la sheegayaa in ciidamada SSC ayaguna weli deegaanadooda ay joogaan oo halkaasi dagaalkii wax lagu kala faa'iido ma jiraan. Wuxuuna sheegaya Muuse ninka la yihahdo taliya Nuux Taani inuu ka badbadinayo arrinta, uu sheegaya inay magaalada Laascaanood gudaha u galeen ninka duqa magaaladan oo meeshiisa jooga. Marka duqa magaalada waxaa la leeyahay waa nin deegaanka ah, laakiin qof hadda taarget garaynaysa ma laha hadduu xafiiskiisa ku laabtay haddii kaleba, qof hadda dan ka leh ma jirto oo asagu dagaalna kuma jirin. Marka haddii marka waxaan uu kabadbadis ay tahay oo weli uu ku dhaaranayo inuu dagaal galayo oo sheegayo in ciidamada Somaliland ay u diyaarsan yihiin inay Somalia SSC la dagaalamaan, weliba aysan ahayn dadka uu la dagaalamayo SSC iyo dadka deegaanka aysan ahayn, uu sheegayo in la dagaalamayo Puntland iyo Shabaab, taas oo culeys kale kasii dhigtay xabajoojintii isku soo dhawaanshihiina meesha kasii saareyso dadka Somaliland iyo SSC na sii kala fogeynayso. Marka Fargodo, waxaa umaleysaa in ninka la yihahdo Nuux Taani uga daray in arrintii isku soo dhawaanshaha iyo rajadii laga qabo wadahadalka inay meesha ka baxday. Teeda kale, dowladda Mareykanka ayaa waxay usoo dirtay hanjabaad cad, waxayna sheegtay inay baaritaan ku hayso xasuuqa ka socda magaalada Laascaanood, dadka geysanayana baaritaan rasmi inay inta ku sameeyaan cunaqabateen toosa la saari doono Muuse Biixi iyo taliyaashiisa ciidamada, in cunaqabateen rasmi la saari doono. Marka Qaramada Midoobay waxay sheegtay in baaritaan ay ku wado, baaritaankaas markuu soo gabagaboobana ay ku dhawaaqi doonto in cunaqabateen joogto ah in la saari doono. Fargodow.
Waa gartay. Dhanka haddaan usoo leexano odayaasha iyo dadka oo dhaqanka iyo weliba taliyaasha ku sugan magaalada Laascaanood, iyagu maxay tilmaamayaan?
Walaa horta nin la yirahdo Xasan Falaalug oo asaga ah afhayeenka garaadada SSC ayaa wuxuu sheegay in Somaliland duulaan cad ay kusoo qaaday kuna xasuuqeyso magaalada Laascaanood dadka shacabka ahaa, gantaalada iyo madaafiicda ridada dheerna ay ku garaacayso. Maalin maalinta ka dambeyso qoysas faraku-tiris oo halkaas ku haray uu gantaal ku dhacayo. Shalay ilaa 7 madfac ayay ku dhifteen magaalada, waana tan 10-ka qofood ee ku dhimata. Marka waxaa u maleysaa in wax isxaana iyo wax jixinjix aysan jirin. Teeda kale, Somaliland waxay sheegaysaa uu yidhi inay wax xeerinayaan, xeerisna meesha ma yaalo, ummad Soomaaliyeed halkan lagu duqeynaya.
Oo 200,000 ayaa qaxday oo duurarka daadsan oo baahi iyo oon ugu dhimanayo. Wuxuu yidhi wax marka hadda Somaliland kala hadalna ma jiraan, SSC in la waayo iyo in waxaa waaye sheeg Somaliland macnaha laga guuleysto, halkan laga saaro deegaanada SSC, labadaas mid ayay noqonaysaa. Wax wada hadal la yiraahdo Muuse Biixi aan la gelaynana ma jiro. Anagu dad dabaal ah ma nihin, dad waxgarada ayaan nahay, waxna waan ujeednaa. Muuse Biixi Cabdin wuxuu rabaa in wada hadal qasab ah iyo heesasho qasab ah iyo maxaa la yiraahdaa wax walba xoog ah inuu nagu muqoniyo. Anaguna xoog ma yeelayno, Soomaalina xoog hore isaga diiday, ayuu yiri Falaalug ninka la yiraahdo. Marka waxaa u malaysaa in isfaham uusan meesha jirin, lana sii kala fogaanayo. Teeda kale waxaa u malaysaa dagaalka Laascaanood in indhaha laga fiirsanayo. Labada maalin oo hore dagaal kuu qabay, shalay iyo maantana madaafiic ayaa lagu garaacaya magaalada Laascaanood. Taliya Nuux Taanana hanjabaad ayuu diraya. Marka warbaahinta ku hadasha afka Somaliland ayuu Nuux Taan wuxuu u sheegay in halkaasi aysan ka jirin wax la yiraahdo SSC iyo wax la yiraahdo dadka deegaanka inaysan jirin, laakiin si toosa dagaalka hadda uu bilowday, wixii horena aysan dagaal ahayn. Marka waxaa u malaysaa in meeshaan Muuse Biixi Cabdina uu sheegay wada hadal, Nuux Taanana uu dhaaranayo. Marka waxaa u malaysaa meesha in waxba ka jirin, isfaham iyo soo dhawaashana aysan jirin, dagaalkuna weli meeshiisa uu ka sii socon doono, Fargodow. Marka garaadada SSC waxay ku celcelinayaan inay xaaladda halkaas ka jirta ay halis tahay, dadkaas 200,000 ku dhowna oo qaxayna inay nolol aysan haysanin oo waxbarashadoodii ay laayihiin ilaa iyo 2 isbuuc ka badan, oo hadda maalin 13aad ay tahay. Waxaa kale laayahay leeyihiin caafimaadkii, howlihii caadiga, nolol maalmeedka, wixii raashinkooda, qudultaroorigooda intaba ma haystaan. Marka waxaa u malaysaa in Xashi Maxamuudna hanjabaad fara badan oo u soo diray Muuse Biixi Cabdi uu sheegay in intan kabacdi aan la daawan karin in Somaliland ay sheeg ku sii xasuuq dadka shacabka. Anaguna wuxuu yidhi aan xasuuqin Somaliland, laakiin wada hadal iyo walaalow aan ku wadno. Laakiin wuxuu sheegay wax Somaliland yiraahda oo madax banaan ma jiro. Somaliland wuxuu yidhi waxay ka mid tahay dhulka Soomaaliyeed, wax gooni istaag la yirahdana ma aqoonsan inuu yidhi. Soomaaliya dhan waa mid, waana hal Soomaali, qofkii qalad wadan waan qabanayna yidhi. Fargodow dhaar aad u weyn ayuuna u soo diray.
Waad mahadsan tahay, Gooniyow. Haddii aanu leexano dhanka koonfurta Soomaaliya, intayna guda gelin qodobka ku saabsan dalkaasi Itoobiya oo la tilmaamay in kooxaha Al-Shabaab ay ka dagaalamayaan, waan u soo noqon doonaa qodobkaasi. Marka bal magaalada Muqdisho iyo howlaheeda maxaa ugu dambeeyay iyada?
Horta Fargodow, magaalada Muqdisho isbuucii la soo dhaafo waxaa ka jira isqabqabsi oo xagga maamulka gobolka Banaadir ah. Magaalada Muqdisho waxaa duq magaalo ka ah ninka lagu magacaabo Madaale, wuxuuna ku-xigeenkiisa, laba ku-xigeen ayuu leeyahay, wuxuuna u magacaabay ninka la yihahdo Axmed Deriye Yabooh. Ninka la yihahdo ayuu wuxuu u magacaabay Maxamed Axmed Deriye Yabooh, ninka la yihahdo oo taliya ku-xigeenka amniga ee Caliyare Cali lagu bedelay, oona u dhashay beesha Habargidir, gaar ahaan Saleebaan, ayuu wuxuu u magacaabay inuu yahay kusimihiisa maadaama uu dalka dibadiisa aaday ninka la yihahdo Madaale. Waxay isqabsadeen Ciise Guure oo ah taliyaha oo ah ku-xigeenka maaliyadda ee maamulka gobolka Banaadir, taasoo marka hore asagana u dhashay beesha Mursade ahaan jiray. Inta badan gobolka Banaadir waxaa loo tiriyaa beesha Abgaal. Markii maqay oo maqan yahay guddoomiyahana, ninka labaad ee macnaha kusimaha ka noqdo waa ninka u dhashay beesha Mursade oo maamulka maaliyadda gacanta ku hayo. Marka isqabqabsiga halkaas ayuu ka bilowday, waxaana warqad qoray Madaale, wuxuuna ku qoray ninkii la yidhaahdo Yabooh oo u dhashay beesha Habargidir inuu yahay kusimihiisa inta uu ka maqan yahay dalka. Taasna weli hore umaysan dhicin. Gobolka Banaadir beesha Abgaal iyo beesha Mursade ayaa loo saleyn jiray, ayagaana koowaad iyo labaad kale lahaan jiray. Inkastoo dadka qaar ay leeyihiin in duqa magaalada Muqdisho iyo gobolka Banaadir la kala qaado, midna beesha Mursade la siiyo, midna beesha Abgaal la siiyo ay ahayd, haddana maysan dhicin oo beesha Abgaal ayaa isku darsatay. Waxaa marka ku-xigeen weligeed ahaan jiray oo markii dibadda u aado duqa magaalada ahaan jiray, magaalada kusime ka ahaan jiray nin u dhashay beesha Mursade. Taas ayaa marka meesha ka saartay. Marka arrintan waxaa ka dambeeya Axmed Macalin Fiqi, iyadoo ay la og yihiin Ra'iisul Xamse iyo ninkii la yidhaahdo maxaa la dhahaa Madaxweyne Xasan Maxamuud ay la og yihiin, taasoo marka isqababsi fara badan oo xagga beelaha keentay. Muddooyinkii la soo dhaafana arrintaas is socotay, weli Madaalo waa maqan yahay, arrintana lama xalin, welina dooda way taagantahay, Fargodow. Marka waxaa laysku haysto markii magaalada Muqdisho oo duqa magaalada ka maqan yahay, weligeed waxaa ahaan jiray ku-xigeenka koowaad ee gobolka Banaadir waxaa ahaan jiray beesha Mursade, halkaas ayayna wax ahaan jireen, awood qaybsigana weligeed saas u jiri jirtay. Laakiin hadda waxaa meeshaas wax ka saaray Madaale oo asagu saaxiib dhow la ah Maxamed Axmed Diri Yaboh ninka la yidhaahdo, kaasoo asagu oo marka u magacaabay, warqadna u qoray inuu yahay ku-xigeenkiisa, weliba kusimihiisa oo yahay. Marka taas ayaa muran ka dhashay. Dadka magaalada Muqdisho loo tiriyana beesha Habargidir waxaa kaga horreeya beesha Mursade, oo maxaa la Abgaal iyo Mursade ayaa inta badan magaalada Muqdisho loo tiriyaa, dad boqolaal sano degnaa ayaa lagu sheegay inay yihiin, weliba gobolka Banaadir degmooyin fara badan ku leh. Marka waxyaabaha laysku haysto waa arrintaas. Arrintaas ayaana maalmaha laysku haystay, Fargodow, haddana weli lama xalin. Madaxweynaha iyo waxaa le ra'iisul wasaaraha maysa soo dhexgelin. Wasiir Axmed Macalin Fiqin wuxuu la saftay oo weliba diyaar u yahay in ku-xigeenka gobolka Banaadir ee weliba kusimaha laga dhigo Axmed Diriye Yabo.
Waad mahadsan tahay, Gooniyow. Intayna guda gelin qodobada ku saabsan dalkaasi Itoobiya, Kooxihii Al-Shabaab ee dagaalka dowladdu ka haysay iyo dowladda xaggee kala marhayaan?
Fargodo, dowladda federaalka Soomaaliya bayaan ayay soo saartay, waxayna sheegtay howlgallo 72-dii saacadood ee lasoo dhaafay in lagu dilay Shabaab gaaraya 302 qofood, in lagu dilay Shabaabkaasi lagu laayay deegaano kala duwana meydadkooda laga soo arooriyay. Barta Telegramka ee bulshada waxaa lasoo dhigay sawiro aad u fara badan oo Shabaab la laayay, oo weliba haddii ciidaas ka badan. Marka waxay sheegeen in rag fara badan oo saraakiil ah iyo rag afar nin oo ugu sarreyso weliba waaweyn ah, oo ragga ka mid ahaa ninkii duqi Fidow ahaa, meesha lagu magacaabo Fidow ka ahaa Shabaab u qaabilsanaa amniga, in la dilay. Waxay sheegeen in ninkii gobolka Hiiraan dhan u qaabilsanaa asagana howlgelinta Shabaab in la dilay oo Salaad lagu magacaabayay. Waxay kale sheegeen in niman kale oo ayagana amiiro ah in la dilay. Marka ugu dambeyntii waxay sheegeen in 302 qofood la dilay, afar amiir ay ku jirtay, weliba rag sarsare ah, inta kalena ay yihiin dadkii ku-xigeenada iyo dadkii la dagaalamaya dowladda federaalka Soomaaliya. Waxay sheegeen in khawaariijta meydkooda la aruuriyey ee meelo badan laisugu geeyey, kadibna la asduray meydkooda maadaama meelo kala duwan lagu soo laayay. Waxay sheegeen in laisku soo qaaday oo lasoo wada qaaday oo hal meel laisugu geeyey, kadibna meydkooda la xareeyey si aan macnaha dadka dhibaato aysan ugu keenin meydkaas faraha badan ee meelaha kala duwan la keenay. Marka waxay sheegayaan in 302 qofood ay dileen 72 saacadood howlgal qaatay, taasna ay guul ka gaartay dowladda federaalka Soomaaliya.
Waxaa jirta howlgalkan inuu inta badan uu ka dhacayo gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya. Weli maxaa dhacay? Weli kooxdii lagama soo afjarin gobolada dhexe, waxaana la tilmaamahayaa inay deegaano yar kaga sugan yihiin sida Ceelbuur oo kale.
Ha, Fargodow, horta deegaana way kaga sugan yihiin, laakiin inta badan dagaaladu wuxuu usoo noqnoqdaa ciidamada dowladda ayaan macnaha mar walba waxay joogaan deegaanada magaalooyinka iyo tuulooyinka la qabsada ayay ku sugan yihiin, laakiin duurka ayaguma galaan. Nimankan waa niman duurgal ah. Waxaad marka arkaysaa ciidamada dowladda oo haysto magaalada Halgan, Jalalaqsi, Beledweyne, Buuloburte ayagoo haysto, in haddana magaalada banaankeeda Shabaabka ayagoo lugeynaya duur kasoo lugeeyay inay dagaal kusoo qaadayaan. Marka waxaa loo baahan yahay waxaa waaye in duurkana lagala dagaalamo, magaalooyinkana lagala dagaalamo. Maxaasoo kale hadda dowladda haysato markii 15 kilomitr laga baxana Shabaabaa joogo. Marka taasoo kaleeto culeys ayay keenaysaa. Dowladdu inay iska joogto magaalooyinka iyo weliba tuulooyinka inay iska joogto ma aha. Waa in Shabaabka meelaha ay joogaan ee la cirib tiro. Dowladdu maadaama ay haysato ciidamo macuusley ah weliba duurka aadoo lugeyn kara, maadaama ay haysato, waa inay la dagaalantaan, ay la dagaalamaan. Marka deegaanka Inji la yiraahdo ayaa aad loogu laayay Shabaabka, oo webiga jiinkiisa ah meel 20 kilomitr u jirto magaalada Jalalaqsi ayaa la isku dagaalay. Dagaalka ugu ba'an halkaas ka dhacay, Fargodow, oo la sheegayay ilaa hal mar 75 qofood oo Shabaab in lagu dilay. Marka ayaguna waxay soo bandhigeen in macuusley ay qabteen afar qof miya saddex qof ay ahaayeen nolosha ay ku qabteen, kadibna ay soo bandhigeen maalmahan ay warwareejinayeen Fargodow. Kolba waa dad dagaal hadduu ku jiro waxba dhacayaan. Marka niman oo afartaas qofood ay qabteen oo nolosha ay ku qabteen ayagoo soo bandhigaya barahooda bulshada kusoo bandhigeen, sheegeenna in khawaariijtii lasoo qalday ay la dagaalamayeen ayagana. Marka labada dhinacba khawaariij ay isugu yeerayaan. Marka waxaa umalaysaa dowladda in meelaha duurka maaragta in laga soo weeraraya mar mar ka dambeyso. Dhibaatadan meeshaas ayay ka imaadaa, laakiin dadaal fara badan ayaa socdo. Haddii 72 saacood 302 qofood Shabaab lagu dilay, maalmaha soo socdana ka badan ayaa la dili karaa. Marka dowladdu dadaal ayay wadaa, dadaalkaas ayaan arki doonaa meesha ku dambeeya, Fargodow. Waxaan u malaynaa Shabaab in la weyn doono 6da bil ay soo socoto, ugu yaraan bisha toddobaad in Shabaab laga ciribtiri doono Soomaaliya, sida dowladda federaalka Soomaaliya ee ballan qaaday.
Goniya, waad mahadsan tahay. Daawadayaal, qodobkeena ugu dambeeya ee aan ku faaqidi doono barnaamijkeena faaqidaada waxaa weeyaan dalkaasi Itoobiya oo la sheegay inay ka dagaalamayaan kooxaha Al-Shabaab. Qodobka waxaa inoo haya Gooni. Gooni, se wax u dhacayaan?
Horta Fargodow, waxaa sheeg lasoo saaray warbixin oo la sheegaya in Shabaabkii iyo jabhad la yirahdo Ola oo iyaduna Shabaabka kalba ka dhinac dagaalamayso inay dhibaato fara badan u geysteen dad shacaba ee weliba gobolka Oromiya ay ku dhameeyeen dad masaakiin ah, weliba dagaal ay ku galeen. Waxay sheegeen in 1000 iskuul ka badan ay ku xirmeen dagaaladaasi. Marka maadaama marka hore la ogaayay in jabhadan Ola ay ka dagaalami jirtay Etoobiya gudaheeda, Shabaabkana meesha iska heleen ayaa la yaaban yahay, la isweydiinaya. Marka waxay leeyihiin Shabaabku wayna soo weerareen, halkaas ayayna soo galeen, waxayna la socdaan jabhadaas. Dagaal aad u weyn ayaana halkaas ka dhacay, waxaana suuro gashay in inta badanba macnaha dagaalka lala galay in macnaha aan lagu guuleysan, maadaama 1000 iskuul ay xirmeen oo dadka ay ka barakaceen, ma suuro gelin in guul laga gaaro. Marka ma dareemi karo in Shabaabkii iyo in jabhadda naftigeeda Ola loola jeedo inay ayaga Shabaab yihiin iyo in Shabaabkii soo galeen Etoobiya ay Shabaabka iyo jabhadda isla jiraan. Labadaas mid ayaan kala saari la-nahay, laakiin waa wax uun mar walba soo baxo oo warbaahinta loo sheegay. Warbaahinta Fana la yiraahdo ayaana warbaahintaas ayaana qortay warkaasi, ayagoo sheegaya in Shabaab halkaas gudaha Etoobiya ay ku jiraan mar labaad.
Laakiin haddii waxaa jira inay dhaheen way ka garab dagaalamahayaan, Gooniyow, jabhadda OLA ayay ka garab dagaalamaya, jabhaddana waa jabhad Oroma weeye. Marka arrintaas soo uma eka in arrintan in dhawaalaba Itoobiya lala damacsanaa in gudaha loo geliyo kooxahan Al-Shabaab oo doonayay inay qalalaase ka sameeyaan dalkaasi Itoobiya, oo intii hadda ma garanaysa ra'iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed uu qabsaday aada moodo in uu ma garanaysa waxyaabo fara badan oo dee sidii hore dee TPLF ay ahaan jirtay dad cunka ay ahayd uusan ahayn wax badan uu xiirinayo?
Maya, waa sax. Horta meeshan horta waa wadan weyn Etoobiya, wadan aad u weyn waaye. Inta badanna way dhacdaa in dad micnaha Shabaabka inay isku dayaan inay gudaha galaan. Hadda kahor waatii ciidamada Liyu Booliska dagaal aad u ba'an ay la galeen Shabaabka si aysan usoo gelin gudaha dowlad deegaanka Soomaalida. Marka waxaa u malaysaa dad kolba dhuumalaysi lagu soo geliyey oo Shabaab ah in halkaas la geeyey, jabhaddana ka dhinac dagaalamaya waa macquul, oo sababtoo jabhaddu iyadoo naftigeeda dagaal ayay ku jirtaa. Nimankan waa jabhad kale oo Shabaabka waxay isku dayaan mar walba in Etoobiya gudaheeda ay ka dagaalamaan. Marka meelo fara badan oo buuro ah iyo deegaanada ay ka dagaalamaan jabhaddan Ola la yidhaahdo ayaa la sheegay in Shabaab fara badan ay halkaasi gaareen, ayagoo weliba markii hore aan hub wadanin, markii dambena hub qaatay oo meeshaas hub lagu siiyey.
Markii dambena hub qaat
Marka hore waxay isku dayeen dowlad deegaanka Soomaalida oo aad ula dagaashay kana hortagtay dhibaatada ay la rabeen gudaha dowlad deegaanka Soomaalida ay ku fashilmeen, weliba gobolka Afdheer inay ka samaystaan deegaano aad u culus ayaa laga guuleystay, waxaana dhexda u xirtay ciidamada Liyu Booliska Soomaaliyeed. Marka waxaa u malaysaa in hadda nimankan la yidhaha ayagoo sacabooley ah intay gudaha Etoobiya tageen, shacab iska dhigeen, halkaas ay hubka ku qaateen, kadibna ay la jiraan nimanka la yihahdo Ola oo ayaguna mar walba rabay inay dagaal galaan oo halkaas ka jabhadayaan, inay nimankii ay isbiirsadeen, ay meesha isku fahmeen, dagaal aad u culusna ay la galaan.
Ay istaraatiijiyad kale
Weliba gobolka Oromiya dhibaato aad u baan ay ku hayaan, maadaama goobihii waxbarashada iyo deegaano kaloo fara badan laga qaxay, loogana qaxay Oromada darteed, nimankan la yihahdo Shabaabka iyo nimankan Ola la yihahdo dartood in looga qaxay. Marka Fargodow, waa mar walbana waa la isku dayay, qorshahan waa qorshe jiro. Reer galbeedka ayaana ka dambeeyay in Etoobiya dhexdeeda qalalaaso in laga abaabulo, maadaama Oromada ay madax ka noqotay dalka Etoobiya, ayaguna markii horeba aysan rabin in Oromo ay wadanka maamusho. Dhibaatada jirto marka waxaa waaye reer galbeedka ay waxay doonayaan in Tigraagi gacanta loo geliyo mar labaad xukunka ama Amxaarada, si ay nimankaasi ay ugu sii Oromada, maadaama Islaam u badan tahay, si loo sii kala fogeeyo, maxaa la yidhahda, nimankan isheeg Islaamka ah, si meesha xukunka looga ilaaliyo. Marka qorshaha ay rabeen ayaa wuxuu yahay in Oromada xilka laga wareejiyo loona wareejiyo Tigreega iyo nimanka la yihahdo Amxaarada, kuwaasoo ay ku badan tahay dadka Yuhuudda la yihahdo, oo ilaa iyo 35 milyan oo Jews ama Yuhuud ah inay degan yihiin falaashada nimanka la yihahdo ay degan yihiin dalka Etoobiya, toosna ugu xiran yihiin Israa'iil.
Amxaarada. Falaashada.
Marka Oromada sida meesha u qabsatay, waxaa meesha ka baxday cilaaqaadkii ay Israa'iil la lahayd dalka Etoobiya. Marka dhibaatadaas ayaa meesha ka jirto. Qorshahan marka Shabaabka loogu dhex beerayo gudahaasi, waxaa la dhihi rabaa markii Abiy Axmed uu xilka qabtay ayaa meesha waxaa ka dhashay Shabaab ayaa soo gashay. Marka Abiy Axmed nin xil hayn kara ma aha. Marka waa in waqtigiisa markuu dhammaado laga wareejiyaa oo qof kale oo Tigray ah oo ma dad laaya mar labaad oo ummadda Soomaaliyeed ama ummadaha kale ee dariska la ah dhibaato u geysto in xilka loo dhiibo, sidii Meles Zenawi camal. Marka qorshahaas ayaa socdo, qorshaha hadda loogu beerayo Etoobiya Shabaabkan waa midaas. Marka Fargodow, waa wax mar walba dhaco, qorshe dheer oo istaraatiiji ah waay.
Waa qorshe dheer oo istaraatiiji
Marka gaaladu mar walba waxay sheegtaa in Shabaab la dagaalamay, in Oromo la dagaalamay, in dhibaato kale ay jirto, in jabhad Olo la yiraa ay jirto, in meel walba qorshe inuu jiro. Laakiin qorshaha ayaga ay wataan ayaa mar walba meesha ka weyn, oo ayagu reer galbeedka uma danaynayaan Oromo, uma danaynayaan Soomaali, uma danaynayaan Jabuutiyaan, uma danaynayaan wadamada Islaamka. Waxay dantooda ayay meesha ka wataan.
ee dantooda
Mar walbana waxay rabaan maamulka cilmaaniga oo wadanka hadduu muslim yahay, maamulan dadka ragga cilmaaniyiinta ama aan wanaagsanayn inay soo qaataan danahooda u fulinaya.
ee danahooda fulinaya.
Hadday meesha ka waayaan raggaas, waxay sameynayaan dabagedis iyo jabhado iyo balaayo iyo waxyaaba ku abuurayaan. Marka qorshe Abiy Axmed loo dhigay ayaa hadda tan u egyahay, maadaama Etoobiya meesha la rabo in looga saaro Abiy Axmed, nin Tigray ama Amxaaran loo dhiibo xukunka, si dib mar dambe dib dad shacab loo xasuuqo.
Waad mahadsan tahay, Gooniyo. Waxaa naga xasuusinaa in dowlad deegaanka wararkii ugu dambeeyey, hadduu Rabbi idmo, aad nala dhegeysan doontaan caawa, oo aad sida aad la socotaanba dowlad deegaanka waxaa ka jira ninka lagu magacaabo Gooniyo baaritaan fara badan kadib markii madaxweynaha deegaanka uu ku dhawaaqay in afgembi loola jeeday oo uu ka badbaaday, waxaana lagu soo daadiyey ciidamada federaal booliska oo aad u fara badan. Magaalada xalay waa la baadhahayay, habeen hore waa la baadhay, baaritaano culus baa ka socda. Mid dhanka kale waxaa kaloo jirta in mucaaradka dowlad deegaanka Soomaalida ee lagu abaabulay oo Addis Ababa ay ku sugan yihiin, Gooniyow, kuwaasi oo maamul hordhaca loo sameeyey. Waxaana la rajaynayaa in madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida uu xilka dirin doono maalmaha nagu soo food leh hadduu Rabbi idmo, taasoo dowlad deegaanka iyo dadka shacabka ku nool guud ahaanba ay soo dhoweynayaan, maadaama sicir bararka iyo dhibaatada faraha badan ee nololeed ee ay dowlad deegaanku la dala dhacayaan uu wax ka qaban waayo madaxweynaha.
Dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar. Aad iyo aad baad Gooni u mahadsan tahay. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed ee nagu taxan ee dal iyo dibadba ku sugan. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.